Saxaafadda Somaliland ee Solja ayaa aqoon isweydaarsi muddo 2 maalmood ah soo soconayay wuxuu maanta magaalada Ceerigaabo ugu soo gebagabeeyey saxaafadda halkaas ka howlgashay iyo weliba hay-adaha kala duwan ee cadaaladda iyo garsoorka. Waxaana munaasabadii gebagabada aqoon isweydaarsigan oo ka qabsoontay Hotel Sanaag ee magaalada Ceerigaabo ugu horeyn halkaas ka hadlay kana waramay muddadii aqoon isweydaarsigani soo socday iyo waxyaabihii uu ku saabsanaa wakiilka ururka Solja gobolka Sanaag, Cabdulaahi Xuseen Darwiish, iyo madaxa mashaariicda ururka Solja, Liibaan Cabdi Xasan.
Kolley tababarku 2 casho inoo soo soconayey, wuxuu ku saabsanaana waynu ka soo wada hadalnay. Laba qaybood baanu isugu jiray. Qaybta koowaad waxay ahayd xeerka saxaafadda dood ku saabsan. Waan uga mahad celinayaa Solja gobollada bariga inay ka bilowday Sanaag, laakiin inta kale aanay weli ka dhicin. Ta labaadna waxay ahayd kaadhkii aqoonsiga ee weriyanimada oo loo qaybinayey saxaafadda qaybaheeda kala duwan. Solja aad baan uga mahad celinaya.
Waxaan rajaynayaa labada cisho wixii nooga soo baxay inaad idinkuna ku dhaqmi doontaan.
Ugu dambeyntii munaasabadaas waxaa hadalka isaga dambeeyey gudoomiyaha maxkamadda racfaanka gobolka Sanaag, Maxamed Axmed Cabdalle, iyo badhasaabka gobolka Sanaag, Axmed Cabdi Falay, oo isagu soo gabagabeeyey munaasabadaas.
Aad iyo aad ayaanu anagu idiin soo dhaweyneynaa. Gobolkana waxaan filaya maxkamadda, waxaan marayaa saxafi la maxkamadeeyey wuuba yaryahay. Anyhow, sharciga waynuu simannahay, Somaliland ba u siman, ilaa madaxweynaha ilaa baalashlaha waynuu simannahay. Cid ka weyne sharciga ma jirto. Aynu ku sugnaano, mas-uuliyadna aynu muujino dhammaanteen, annaga iyo idinkaba.
Solja waxa weeye aad baan iyada ugu runtii mahad celinayaa, waana niman runtii dadaalaya oo bilxaqiiqan jecel inay dadweynaha iyo saxaafadda dhex u noqdaan. Waxaan kaga baxayaa inaynu gacmaha isqabsano.
Siciid Muse Faarax, Saab TV, magaalada Ceerigaabo.